قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, xalqadan waa xalqadii 29aad, waxayna ka mid tahay xalaqaadkii noo soo soconayey kuna saabsanaa duruustii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam, mucaamalaadka maaliga ee dadku ay ku tacaamulaan ama ku dhaqmaan ama isweydaarsadaan hab iyo hanaan waafaqsan shareecada islaamka. Waxaynu kaga soo hadalnay saddexdii xalaqadood ee u dambeysay, waxaynu kaga soo hadalnay bangiyada islaamiga waxa loo yaqaano iyo habka ama qaabka ay ku bilowdeen iyo siyaabaha kala duwan, maraaxisha kala duwan ay soo mareen iyo waxa ay ku shaqeeyaan iyo mabaadida ama qawaacidda guud ee loo baahan yahay inuu bangiga uu ilaaliyo, maadaama uu yahay bangi islaami ah inuu ilaaliyo. Aad bay muhiim u tahay, annagoo ogsoon in bangiyadaas islaamiga ka hor inay ahaayeen bangiyo ay ka horreeyeen conventional ah, oo badanaa dadka ka shaqeynaya bangiyada hadda ay u badan yihiin ama ay yihiinba rag ka soo shaqeeyey sistamyadii bangiyadii kale kasii horreeyey ee nidaamka ribowiga ku shaqeynayay, welina dabcan raadadkii uu ku dambeeyo. Bangiyada islaamiga ee maanta jira laftoodu, kuwa kale ee ribowiga ah raadkooda meelaha qaarkood weli way ku dambeeyaan, maadaama ay yihiin wax afartankii muddo ama nidaam ama muasasaad jiray 40kii sane lasoo dhaafay. Laakiin haddana marka loo eego dadaalka ay bixinayaan hay-aadkan, hay-ad alriqaaba sharciya loo yaqaano ee bangiyadaas islaamiga kor ka idaareeya ama howlahooda wada, marka la fiiriyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan, waxaa la oran karaa wax badan ayay muxuu ahaa oo isbeddel ah ama wax badan oo ka mid ah oo wanaaga ugu jira. Laakiin dabcan siyaabo kala duwan ayay u shaqeeyaan. Waynu ka hadli doonaa markaynu gaarno hay-adka riqaaba, hay-ad alriqaaba sharciya markaynu gaarno ayaynu kaga hadli doonaa muhiimadda loo asaasay iyo ahdaafta loo dejiyey iyo waaqica hadda, qaabka hadda waaqicaan ay ku shaqeeyaan. Waynu muxuu ahaayey ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaynu xalaqada tan ayadaa hadda oga hadlaynaa muxuu ahaayey ribada, oo ah mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Mar haddaynu ka hadlayno mucaamalaadka islaamiga ahaa, ribadu in laga hadlayo aad bay muhiim u tahay, waxayna aasaas u tahay ama undhig u tahay beecii ay qeyb uga jirtaa. Haddana gaar ahaan markaynu weliba ka hadlayno bangiyo islaami ah oo maanta jira, si aynu dee u kala saari karno, u kala saarno bangiyadii hore nidaamka ribada ku shaqeynayay iyo kuwa hadda jira, waa inaynu ribadii lafteedii waxay tahay baranaa. Ribo maxay tahay? Maxaa intee nooc bay u kala baxdaa? Qaabkee meelahay kasoo geli kartaa bangiga xataa islaamiga ah? Ribadu xagee kasoo geli kartaa ama ay ooga iman kartaa? Inaynu faahno iyaduna waa muhiim, si markaa waaqicina dadkaas shaqada ay u tahay ee ku shaqeeya ee idaareeya ee maamula, hadday yihiin hay-ad riqaaba sharciya oo culummadii ay ku jiraan waaweyneyd, iyo hadday yihiin maamulkaba, inay iska ilaaliyaan meelahaas ay muxuu ahaay ooga iman karto, oogana digtoonaadaan waa muhiim. Riba kelimada markii la yidhaha, mafhuum ahaan xagga luqadda waxay ka timi min arba yarbu. Ariba marka luqadda carabiga markii la fiiriyo waxa weye annamaa wa ziyaada, waa kobac iyo korsiimo iyo ziyaado wey ayay kelimada riba ee luqadda carabiga ay u taallaa. Dayib, sida ayadda qur-aanka ay tilmaamaysa, liyarbuu fi amwaali innaas wamaa aataytum min riban liyarbuu fi amwaali innaas, inuu ziyaado oo loogu talagalay. Dayib, marka luqadda carabiga waxa weeye waa kobac iyo kororsiimo wey. Laakiin fuqahada siday u yaqaanaan ribada waxa weeye tacriif ahaan ama mafhuum ahaan, mafhuumka fiqiga ribada waxaa loo yaqaanaa ziyaadatu axad albadalayn almutajaanisayni min gayri an yuqaabila hadihi ziyaadatu ciwad. Ayib, in laba maal ama laba hanti oo kala duwan la isdhaafsadaa oo lagu kala gataa, Hadday lacagtii caddaankahayd lacag lacag lagu bedesho, ama hadday tahay lacag la isa siiyo dayn ahaana in la isdhaafsado ayadoo midkood midkii kale uu faa'iido la socdo, muqaabilna uusan jirin. Macnaheeda ribadu waxay ku imanaysaa waa laba hanti ama laba muxuu ahay cumlo la isdhaafsado, ama laba shay oo la isku bedesho, raashin raashin lagu isbedesho oo kale, ayadoo muxuu ahay halkaas uu ziyaado jiro oo maal jiro. Dabcan ribadu muddo hore way jirtay, ilaa fi zaman aljaahiliya, ilaa waqtigii muxuu ahay Qur-aanka Kariimka waa lagu xusay, xataa Yuhuuddii inay ku tacaamuli jireen wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu, ribadii inay xaaraam ku ahayd xataa adyaantii hore ayaa Qur-aanku uu tilmaamaya, oo Yuhuuddu ay mataqaanaa ribada ay muxaram ka ahayd. Fii waqti aljaahiliya way samayn jireen, wayna isticmaali jireen. Kadib ayaa muxuu ahaayey Islaamkii uu xarimay. Wax ku kala gadan jireen oo wax isdeymin jireen oo faa'iide ay la socon jireen. Marka muddo dheer ayaa macnaha ribadu ay dadka mucaamalaadkooda ay ku jirtay. Marka curfi ahaan ama istilaaxaan waxaa loo yaqaanaa laba shay oo la isdhaafsado ayadoo mid midkii kale uu ka badan yahay. Labada shayna ma aha shay kasta ma aha ee waxay ku kooban yihiin meelo gaar ah. Al asnaaf aribawi waxyaabaha la yidhaahdo ayay ku kooban yihiin oo ay muxuu ahaa ay ka yimaadaan, sida lacag lacag la dhaafsado oo kala badan oo isku mid ah, ama xaggii raashinkii ha ka yimaadeen. Ribadu mataqaanaa markaa waqtigii jaahiliga jiri jirtay ama haddaba waxay u kala baxdaa laba nooc. Mid la yihahdo riba duyuun ayaa la yihahda, riba duyuun ayaa la yihahda loo yaqaano, oo xagga deynta ka timaado. Riba duyuun ama riba nasii'a waxa weeye waa aziyaada almashruuda alatii yaakuduha daa'in, macnaha labadaa qof inay wax kala daynsadaan oo qofkan qofkii kale wax ka daynsado, kadibna lacagtii lagu deymiyo, laakiin shardi ay ku xiran tahay, shardi bay wadataa. Lacagtaa $100-ka aan ku amaahiyey ama aan ku deymiyey muddo bil ay igu soo celi, hadday bil kula dhaaftana hadday $10 oo dheeraad ayaa ku raacaysa ama $20 oo dheeraada ku raacaysa. Shardiga ayaa la socda. Midaas ayaa waxaa loo yaqaanaa curfi ahaan riba dayn ama riba nasii'a ayaa la yidhahdaa. Taas marka noocaas riba duyuun loo yaqaano oo waktigii fii zaman aljaahiliya ay ku tacaamuli jireen Yuhuuddana, Ilahi subxana wa taala Qur-aankiisa uu ku xarimay wa akhdihim riba waqad nuhuu canhu, shareecada Islaamkuna ay xarimtay, oo weliba qofkii sameeyo ay dagaal ay mataqaanaa Ilahi subxana wa taala uu dagaal u iclaamiyey qofkii ribadaa ku dhaqmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih ayuu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Marka ribadaa riba nasii'a loo yaqaano ama riba dayn loo yaqaano waa muxaram, waana midda hadda ay bangiyada muxuu ahaaye caadiga ama conventionalka la yihahdo ama bunuugta ribigu ay ku tacaamulaan. Qofkii lacag la amaahiyo, guri ha ku dhisto, hanti ha ku samaysto, kadibna muxuu ahaye faa'iide ay la socoto oo bil walba uu bixinayo. Xataa jaamacadihii iyo muxuu ahay meelihii lagu geliyey waa saas oo kale, waa laga bixiyo ilaa inta muddo dhowr intaasoo sano ah, 20 sano ama 30 sano ayaa mataqaanaa lacagtii dulsaarka ahayd ay kugu socotaa. Riba dayn ayaa loo yaqaana ama riba nasiya, waana muxaram. Waana midii muxuu ahaay Rasuulka sal Allahu alay slam fi muxuu ahaa caamil fi xijat alwidaac ayuu nabigu ka hadlay arrinkaas oo uu xarimay. Markii uu xadiiskii nabiga uu ahaa wa awalu riban adaacahu riba Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisa ayuu ahaa, ribada ugu horreysa oo dejiyuu yidhi oon baabiyo waa ribada Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii ah. Alaa wa ina kula riban fi ljaahiliyati mawduucun taxta qadamaya haatayni, wa in Allaha qad qadaa wa ina awala riban yuudac riba Alcabaas ibn Cabdilmutalib. Marka ribo o dhan halkaas fi xijat alwadaac ayuu nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku baabiyey, uu ku tirtiray. Ribada u horreysa baabiyen wuxuu yidhi waa tii adeerkay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Lakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofka marka wixii faa'iide ahaa ee kasab ahaa ee ribxi ahaa uu helay calaa asaas ribana uu ku helay ayaa mataqaanaa sidii muxuu ahaayey ayaa baaba'aysa. Wixii macnaha uu ku helay oo ra-sulmaalkii ah waa uu xalaal, laakiin wixii ribxi ahaa ee faa'iidada foole ribo ku yimid ayaa muxaram. Marka ribadaa faa'iidada ay dhibaatooyinka ay leedahay waynu u tegi doonaaye. Hadda maanta waaqica mucasriga markaynu ka hadlayno, bangiyo fara badan iyo muasasaad tiro badan ayaa inhiyaar ku dhacay ribadaa daraaddeed.
Xilli hore hadda aan muddo dheer, waqti aan aad u dheerayn, oo waxaa loo yaqaan economic crisis uu dhacay, bangiyo fara badan ayaa mataqaanaa ayaa degay ama oo maxaa bankrupt wax la yidhaha ku dhacay. Sababta waxaa markii la raadiyeyna waxaa ugu muhiimsanaa ama ugu asalsanaa wuxuu ahaa systemkaas ama nidaamka ribada ku salaysan oo ay ku shaqayn jireen. Ayib, marka ribada noocaas waqtigii jaahiliga jiri jirtay ilaa hadda oo riba nasii'a loo yaqaano waxa weye waa muxaram. Ayib, ama markaa dayn ha ku timaado oo qofkii la siiyo, ama ha ku timaado muxuu ahaaye qaab kale ee ha ku timaadee. Ayib, ribada marka waqtigii jaahiliga jiri jirtay waxay ahayd in ninka uu mataqaanaa qofkaas uu yidhahdo lacagii deymi, lacagtii kadib la amaahiyo. Markii la amaahiyo kadib muddo marka loo qabto, muddadaas marka waxa weye haddii ay timaado waktiga ayuu imaanaya, wuxuu leeyahay: hay, muddadii aan ku heshiinay aniga adiga waa la gaaray, waana dhamaatay, ima an taqdiya wa ima an tarbiya, ama lacagteeda ii gud ama dee muxuu ahay ziyaado fuul. Markaasuu wuxuu leeyahay hadduu guda waa ka qaadana, haddii kalena waa inuu muddadii u kordhiyo iyadoo ay la socoto muxuu ahaye ribo ay la socoto. Saasay marka waqtigii jaahiliga ay ku dhaqmi jireen kuna macaamuli jireen. Nooca labaad oo ribada ka mid ah waxaa loo yaqaanaa riba albuyuuc. Riba albuyuuc ayaa loo yaqaanaa ama riba alfadl ayadana sidoo kaleeta waa la yidhahdaa. Riba albuyuuc ama riba alfadli ayadana waxay ku timaadaa waa in la isdhaafsado lacago, laba lacagood oo isku mid ah ama laba lacagood oo kala duwan ayaa la isdhaafsanaya. Qaab sarif ahaan ayaa lagu kala qaadanaya, lacagtii ayaa lacag kaloo lamida lagu iibsanaya ama lacag kaloo ka duwan, ayadoo ay la socoto ziyaado, ay la socoto lacag dheeraad ay la socoto. Labadii lacagood oo isku mid ama kala duwan ayaa la kala qaadanaya, ayadoo hadday isku mid yihiinna ay ziyaado la socoto, ziyaadada markaas muxarama. Hadday kala duwan yihiinna muxuu ahaaye ama waktigii uu yahay muajal ayaa la sameynaya. Marka ribal buyuuc xagga beecay ka timaadaa, waa markaas lacag lacag lagu iibsado waa ama badeeco gaar ah oo shareecadu ay tilmaantay oo badeeco kale ama raashin raashin lagu gato, raashin raashin kale lagu iibsado. Taasna waxaa loo yaqaanaa ribal buyuuc, ayadoo labadaa la isdhaafsanaya wax lagu kala gadanayo oo midkood midkii kale uu ka badan yahay. Iyadana marka waa muxaram, ayadoo laftan shareecada islaamka waa ay xarimtay. Marka lix nooc oo loo yaqaano alasnaaf arabawiya oo ribal fadliga ay kulansanayso ama ay ka mid tahay ayaa mataqaanaa ay shareecada islaamka ay xarimtay, sida xadiiskii uu tilmaamaya Cubaada bnu Saamit radia allahu canhu inuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama: aldahabu bildahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamr walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaan bisawaa'in yadan biyadin riban, fain ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum ida fabiicuu kayfa shi'tum ida kaanat yadan biyadin. Marka xadiiska marka wuxuu tilmaamay saddex nooc, aan dhahay lix nooc ama lix sinfi oo ka mid ah waxyaabaha lagu macaamila ay ribadiina ka imaanayso. Lixdaas afar ka mid ah waa wax la cuno, waa raashin. Laba ka midana waa naqdi ama lacag wax lagu kala iibsado. Afarta marka raashinka ah ay ka imanaysa waxaa weeye waa milixdii, burkii, shaciirkii, bahasha hayadda la yidhaahdo iyo timirtii wey. Dabcan waktigaas ay saxaabadu ay noolaayeen ama jaahiligii, raashinkaas ayaa isaga laftiisii wax lagu kala iibsan jiray. Innaga maanta haddaan lacag ayaa wax ku iibsanaa, lama badna in raashin raashin lagu kala qaato dadka, laakiin beeraleyda baadiyaha way isticmaalaan in galey galey kale lagu iibsado. Marka raashinkaas ayay isdhaafsan jireen oo isku nooca, isagoo laakiin kala badan, oo mathalan 2 kiilo timir ah ayaa waxaad ku oo nooca mataqaanaaye nooceeda ay hooseyso ayaa waxaad ku bedelanaysaa 1 kiilo timir oo fiican, ama 2 kiilo timira, 2 kiilo mataqaanaaye baashan shaciirka ah oo ka duwan ayaad middaa fiican ku bedelanaysaa. Marka xadiisku lixdaas sinfi ayuu tilmaamay inay yihiin ribal fadli ay tahay, xagga beeca ayayna ka timaadaa. Cilladda marka culammada fuqahada waxay eegeen ee mucaasiriinta ah cilada keentay nahyiga. Cilada nahyiga keentay ama loo xarimay macnaha waxa weeye haddii ay raashin tahay waa wax la cuno, haddii uu lacag tahay dahab iyo fidlana waa wax oo muxuu ahay athmaan waay, waa lacag wax lagu iibsado. Marka saas daraaddeed bacd alfuqaha waxay leeyihiin raashinkaas isaga ah.
Ama cuntadaas wax alla wixii lamid oo la cuno o dhan wuu soo gelaya, afartan keliya kuma koobna. Oo haddaad muxuu ahay masage masage kale ku iibsanayso geley, ama yaryari aad yaryari kale ku iibsanayso, ama aad digir digir kale ku iibsanayso, ama bariis aad bariis kale ku iibsanayso, macnihii waxaa waaye wuxuu noqonayaa isku mid. Bacd alfuqahana waxay qabaan maya, inay lixdan sinfi ee la sheegay keliya ay ku kooban tahay. Marka qaybtan ama noocan loo yaqaano ribal buyuuc iyo qaybihiisa kala duwanba waxaynu insha Allahu tacaala ku dhamaystiri doonaa xalaqaadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.